Ciidda ah waxaa la sunnaynayaa in la gowraco xoolaha udxiyada ah. Maalinta ciidda ah waxaa la sunnaynayaa, walaalayaal, qof walba oo heli kara, qof walba oo heli kara, ugu yaraan hal neef qofkii heli kara waa inuu udxiyada uu gowraco maalinta ciidda ah ee laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay ajir weyn iyo khayr weyn iyo barakaad weyn ayuu ku sheegay nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxaa nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Tirmidi iyo Xaakim ay warinayeen ayuu nebigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: maa camila bnu aadam yowma annaxri min camalin axabba ila Allahi tacaala min iraaqati addam, wa ina addama layaqacu min Allahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaa Tirmidi iyo Xaakim ay warinayeen uu ku yidhi: bini aadamku ma sameeyo maalinta ciidda ah camal Ilaahay uu ka jecel yahay dhiigga uu daadinayo. Dhiigga uu daadinayo maxaa loola jeedaa? Waa neefkaa Ilaahay dartii uu gowracayo. Maalintaa ciidda dhiiggaas uu qofka muslimku daadinayo waa neefkaa sadaqada ah oo Ilaahay dartii uu u gowracayo. Camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma sameeyo addoonku maalintaa ciidda ah. Bal u fiirso, walaalayaal. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: wa ina addama la yaqacu min Allahi bimakaan qabla an yaqaca min alardi. Dhiigga aad yacni neefka ka daadinayso sadaqada ah oo Ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi xagga Ilaahay ayaa laga aqbalaa. Boos weyn ayuu Ilaahay agtiisa uga dhacaa, darajo weyn iyo maqaam weyn ayaa dhiiggaasi Ilaahay agtiisa uga dhacaa oo waa lagugu dembi dhaafaa intuusan dhiiggu dhulka gaarin, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Neefka aad gowracayso udxiyada ah oo Ilaahay dartii aad u gowracayso, dhiiggaasi intuusan dhulka gaarin ayaa maaragtaahay dembigaaga la dhaafaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Laakiin udxiyada, walaalayaal, waxay leedahay shuruud iyo hab iyo nidaam uu nabigu u jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Horta waxa aad gowracayso yacni waa inay noqdaan saddex shay uun mid ka mid ah, wax kale lama gowrici karo. Waa in geel, neef geela uu noqdo, ama uu noqdo neef lo ah, ama uu noqdo neef ariya uu noqdo. Ariga iduhu waa isla mid, isla mid wo. Ariga iyo idaha ama looda ama geela mid ka mida uunbaad gowrici kartaa. Waxaan bannaanayn dooro iyo waxyaalo la mida. Haddaad tidhaa waa ku udxiyaysana, udxiyadu kuma ansaxayso. Sadaqa caadiya waa iska noqotaa doorada haddaad gowracdo, laakiin udxiyo maya, udxiyo kuma ansaxayso. Waxaan geel iyo ari iyo lo ahayn kuma ansaxayso. Midda kale waxaa shardiga, walaalayaal, neefka geela ah marka aad udxiyo aad ka dhiganayso waa inuu 5 sano uu dhammaystirto. 5 sano wax ka yar, neef geeloo ka yar udxiyo ma galo, udxiyo ma gelayo. Waxaa kaloo shardiga, neefku haddii uu yahay neef ari ah haddaad ku udxiyaysanayso, waa in 2 sano ay u dhammaato, sanadkii saddexaadna uu madaxa la galay. Neefka ariga ah haddaad ku udxiyaysanayso, 2 sano inuu jiro oo 2 sano ay u dhammaatay waa shardi, sanadkii saddexaadna uu maaragtaahay madaxa la galay waa laga maarmaan. Oo markaad arigii aad ku udxiyaysanayso, waxaa kaloo shardiga, walaalayaal, neefka aad gowracayso Ilaahay dartii aad ugu dhowaanayso oo maalintaa dembidhaafka Ilaahay kugu siinayo oo sadaqadaada masaakiinta iyo fuqarada iyo deriska aad ka farxinayso oo maraqa iyo hilibka aad uga farxinayso, waxaa shardiga neefkaas inuu ceebka saliim yahay. Waa inuusan ceeb lahayn, waa inuusan dheg ka go'nayn, sida nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Neef dheg go'an laguma udxiyaysan karo, mana ansaxayso. Waa inuusan il lahayn, waa inuusan weli cawar lahayn, uusan lig lahayn, waa inuusan lug la'ayn ousan lug uusan ka dhutinaynin, waa shardi. Neef marka aan ceeb lahayn ayaa la doonay inaad maaragtaahay ku udxiyaysato, walaalayaal. Neefka udxiyada ah nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi shuruudda uu u xiray waxaa ka mid ah waa inaad aadan gowricin qorraxdu intaysan soo dhalan ka hor. Haddaad gowracdo, udxiyadaas ma ansaxayso. Maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh haddaad qorraxdu intaysan soo dhalan ka hor aad gowracday, masalan salaaddii subax markaad tukatay ayaa tidhi waa iska sii hormarina, waa iska sii hormarin gowracaa tidhi, ma ansaxayso udxiyadaasi. Maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina haada nusalli huma narjic fananxar, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman facala dalik, waman facala dalik faqad asaaba sunnatana, waman facala qabla dalik fainamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalinta ciidda Kow waxaanu bilaabaynaa, uu yidhi, inaan salaadda dukanno, salaadda inaan dukanno, salaadda ciidda ayaanu bilaabaynaa. Markaas kabacdiyaan neefafka gowracaynaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, neefafkii udxiyada ahaa. Marka qoraxda iyadoon soo dhalan ma ansaxayso udxiyadii in la gowraco, ma ansaxayso. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xilligaa ka hor qofkii gowraca, xilligaa ka hor qofkii gowraca, fa innamaa huwa laxmun qaddamahu liahlih, waa hilib ahaladiisa uu gowracday, waa quraac carruurtiisa uu siistay, laakiin udxiyo ma ahan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qoraxdu inay maaragtaa soo baxdo waa shardi. Markaas wakhtigaa ka hor lama gowrici karo, haddaad gowracdana udxiyadaasu kuma ansaxayso. Marka wakhtiga ugu dambayn la gowrici karo muxuu yahay neefkaas? Wakhtiga ugu dambaynta la gowrici karo, wakhtiga ugu fadliga badan waa maalinta ciidda. Hadday maalinta ciidda kuu suurtogeli weyso, maalinta 11aad udxiyadu way ansixi, waa gowrici kartaa. Maalinta 12aad waad gowrici kartaa. Maalinta 13aadaa ugu dambaysa waa ayaamu tashriiq, liannahu xadiiskii Bayhaqi kitaabkiisa Asunan alkubraa uu ku warinayey ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: carafatu kulluhaa mowqif wa ayaamu tashriiqi kulluhaa manxar, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Carafo, banka Carafo, meel walba waa la istaagi karaa oo xaajigu meel walba wuu ka istaagi karaa oo mowqifku waa ugu ansixi. Maalmaha ayaamu tashriiqa laysku yidhaahana, ayaamu tashriiq waa saddexda maalmood oo maalinta ciidda ka dambaysa. Saddexdaa maalmoodna nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kulluhaa manxar, dhammaantood udxiyada waa la gowrici karaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sidaas awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida siiyey, neefka ariga ah, walaalayaal, hadduu ugu bato waa 120, 130, kan ugu qaalisan 120, $130 wey midka ugu qaalisan. Walaalayaal, marka waxaan ugu baaqaynaa maalinta ciidda in maaragta ahay guri walba oo 120 iyo 130 heli kara dollar iyo biilkiisii wixii ka soo haray heli kara noloshiisii, in maaragtaa guryaha dhammaan udxiyada lagu gowraco ayaan dadka muslimiinta aan ugu baaqaynaa. Dadka dibadaha jira iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtaa sidaas oo kale ka faa'iidaystaan oo neefafka ay gowracaan. Haddaysan markaa yacni wax sadaqada ka qaadanaya ay waayaan, dadka fuqarada iyo masaakiinta ah ha u soo diraan magaalada Muqdisho qof qaraabadooda ah ama asxaabtooda ahay ku kalsoon yihiin, ha u soo dirsadaan lacagta, ha yidhaahaan naga gowrac, ha yidhaahaan, wakaaladu way ku ansixi. Laakiin walaalayaal, waxaa kaloo muhima inaan isku baraarujinno: qof meyda ma laga udxiyayn karaa? Qofku hadduu dhintay, aabbaha oo dhintay oo kale, hooyadaa oo dhimatay oo kale, ma laga udxiyo karaa? Ma loo niyeysan karaa qofkaa meydka ah? Walaalayaal, meydku hadduusan dardaarmin lagama udxiyayn karo, ma ansaxayso in laga udxiyeeyo. Laakiin meydku intuu noolaa hadduu kaala dardaarmay oo uu yidhi haddii aan dhinto sanad walba ha layga soo gowraco, udxiyada ha layga soo gowraco hadduu yidhi, meydka markaas waa laga gowrici karaa hadduu dardaarmay. Laakiin hadduusan dardaarmin lagama gowrici karo, liannahu waxa weeye waa camal u baahan wakaalasho u baahan. Hadduusan marka ku wakiilan, uusan kula dardaarmin, meydka lagama gowrici karo. Sidaas awgeed walaalayaal, aanu ku dadaalno maalmahan 10ka ah udxiyadaasna sida aanu uga faa'iidaysanno. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.